Ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu ku ganacsada magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen doorashada ku-celiska ah ee dalkani Kenya. Warbixin arinkaa ku aadan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Iyadoo dhowaan maxkamadda sare ee dalkani ay qadacday doorashadii dalkani ka dhacday bishii lasoo dhaafay, aynu maxkamaddu amartay in doorashada dib loogu laabto, ayaa waxaa soo baxaya cabsi ay muujinayaan Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Soomaalida xaafadda Islii ku nool ee ganacsiyada kala duwan ku leh ayaa waxa ay muujinayaan cabsi hor leh oo ay ka qabaan doorashada ku-celiska ah ee dhici doonta 17-ka bisha Oktoobar ee soo aadan. Waxa ay dadku cabsi ka qabaan in ay wax dhacaan oo la waxyeeleeyo ganacsiyada ay ku leeyihiin magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay aada ugu ganacsadaan dadka Soomaaliyeed. TV-ga RTN ayaa Soomaalida ku nool Islii wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan doorashada ku-celiska ah ee dalkani Kenya iyo sida ay iyagu u arkaan. Inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin dhanka doorashada ku-celiska ah, laakiin qaar badan oo ka mid ah Soomaalida ayaa aaminsan in wakhtigan laga wanaagsanaa in lagu celiyo doorashada oo ay iyagu cabsi ka muujinayaan. In ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa iyaguna leh waa in la qaataa go-aanka maxkamadda sare ay ka soo saartay doorashadii dhacday ee maxkamaddu ay shaacisay in lagu celinayo. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah dadkii aan wax kasoo weydiinay aragtidooda ku aadan doorashada ku-celiska ah ee dalkani Kenya.
Magacaygu waa Faarax Cali Kamiin. Haddaad i weydiisay doorashada saan u arko, waxaa ila fiicnaan lahayd in mar haddii dalku qarash galay oo dadku safaraadeen oo la abaabulay in sidii hore lagu qaato baa aniga ila fiicnayd, sababtoo ah gobollo fogfog baa dadka qaarkood aadayeen oo ay rabeen inay ka soo codeeyaan. Way tageen, way soo codeeyeen, wixii Ilaahay u qorayba qofku uu soo noqday. Haddana inuu safar kale haddana mar kale dib u galo oo uu haddana codayn kala galo, oo matalan hadda meelaha fogfog waxaa ka mid ah qof baa Bambaaso aaday, qof baa Turkaana aaday, waa dhul aad u fogfog weeyaan oo Nairobi ka shaqeeya. Marka waxaa ku fiicnaan lahayd inuu doorashadu sidii hore u dhacday loo daayo, oo dhaqaale ahaan aniga saas ay la fiicnayd. Fakirkaasaan u qabaa, kaasaan soo dhaweynaya.
Anigu waxaan jeclaa inay sidii hore ku dhammaato fikri ahaan, laakiin haddii dib lagu celiyona dhib uma arko. Waa wax go'aan baa maxkamad baa gaadhay, go'aanka maxkamaddana anagu waan ogol lahay. Marka waxaan leenahay doorashadu si xor oo xalaal ha u dhacdo oo xor ah, kii soo baxana madaxweynaha Uhuru Raila waa soo dhaweynaa.
Fikirkayga maanta haddaan ka dhiibto barnaamijkan doorashada, annaga Soomaali ahaan markii businesska la yidhaahdo ama ganacsiga wax badan buu ka saameeyey, saas ay tahay, laakiin waa wax maxkamadu ay xukuntay in la soo celiyo, waana lagu raacsan yahay oo lagu xukun yahay xukunkaas in la qaato. Waxaan dhihi lahaa dadka ha soo dhoweeyeen sidii horumarka iyo wanaagga loogu tillaabsado, khilaafka hala yareeyo. Dhanka kale haddaan galno faa'iidada uu noo leeyahay iyo khasaarada, xagga ganacsi ahaan haddii la yidhaahdo khasaaro yuu leeyahay, sababtoo qarash baa baxaayo intaas oo waddanka la qarash gareynayo maal oo yaa lumaayo, waxaasoo dhan oo lumaya darteed waxay ahayd in sidii hore oo dadku golaha shacabka dadka codkoodii ay ku soo saareen inay la qaato. Haddii ay dhici weysay haddana maxkamadda waa lagu khasban yahay, laakiin dhaqaalo badan baa baxaayo, dhaqaalahaas farada badan oo baxaayo ee waddankana wuu dareemaya, shacabkuna way dareemayaan. Fikir ahaan marka aniga waxaan dhihi lahaa si nabad ah doorashada ha ku dhacdo insha Allahu tacaala, waana soo dhaweynayaa.
Doorashada baaqashadeeda inay xaqaani ay noqoto oy baaqato waa rabnaa oo lagu celiyo oo Kenyaga ay ku qancaan. Maxaa yeele hadda sida ayada hadda ay ku dhammaatay Kenyan badanaa uqdad qaadayo oo ay ku jirta. Marka waxaa waaye baaqashada ay baaqatay dad badan ayaa marka ku qanca, laakiin sida hore hadday ku socoto waxaa waaye dad badanaa in qaba weli oo maaragtay aan qanacsanayn oo aan ragsanayn. Marka sidaa aawadeed doorashada Kenya dhan waxa hadda doorashada dambe ka soo baxa way ku qanacsan yihiin. Qof ma hadal ka keeni karo oo muran ka keeni kara ma leh, qofka ka keena asagaa qaldan.
Doorashada baaqatay oo lagu soo celinayo waxaan u arkaa dhibaato weyn. Qaranka Kenya dhibaata ku tahay, ummadda shacabka Kenyaanka dhibaata ku tahay, xag dhaqaale iyo xag maaragtay waqtiba waxay ku tahay dhibaatay ku tahay. Annaga waxaan u aragnaa doorashadan lagu soo celinayo inay dhibaato tahay.
Midda kale oo soo socotana waxaan u malaynayaa in naftirkeedu waqti badan uu geli doono, qarash badan uu geli doono. Ilaahay kuuma samadiide ay xaaladeeduna ay iska 50-50 ay tahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu noo saqiro sidii ummadda dadka dalka Kenya ee dadka Kenyaanka ay jecel yihiin ay ku dhammaato. Wixii ka soo baxaana dee muslimka iyo dadka o dhanna iyo Kenyaanka o dhanna way u wada joogaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii hore noo ay noogu dhacday iyo mabdi'ii hore ay u dhacday in maaragtay ay ku socoto oo halkaas uu mabdi'ii uu aan ahaado sida aanba ka dareemayno macnaha madaxda iyo dadka rabitaankoodaba sidaan ka dareemayno. Meeshii tii shalay ay martay unbay midaanuna ku socotaa ay mari doontaa.
Wallaahi doorashada Kenya horta maxkamadda go'aankeeda waa ku qanacsannahay, maxaa yeelay maxkamaddu maxkamaddii waddanka waaye. Dhib male, waa soo dhaweynaynaa, mar labaadna codkeena waa dhiibanaynaa, si wanaagsan aan u soo dhaweynaynaa. Wallaahi Soomaalida inta badan waa macnaha waxay u aragtaa inaan doorashada aan lagu celinin, laakiin maadaama ay maxkamaddu xukuntay waa lagu qasbay in lagu celiyo. Soomaaliduna waa gebigood waa codkooda waa dhiibanaya.
Si kastaba, Kenya ayaa hadda isku diyaarinaysa in la qabto doorasho cusub oo ay ku tartamayaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxa mucaaradka ee Kenya Raila Odinga. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee IEBC ayaa wada dadaalkooda ku aadan in markan doorashadu ay u dhacdo sidii loogu talagalay, xilli maxkamadda sare ay saraakiil ka tirsan IEBC ku eedeysay wax isdabamarin ku aadan doorashadii dhacday 8dii bishii hore. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, magaalada Nairobi.